Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan taxane cusub oo inoo socon doona bisha barakaysan ee Ramadaanta. Taxanahani waxa uu noqon doonaa sheekada Ayaan Daran oo uu qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waa sheeko aada u xanuun badan, isla markaasina gudbinaysa fariimooyin badan oo fiyo. Qaybteeda koobaadna waxa ay ku bilaamaysaa sidan. Asal waxay ahayd gabar aada iyo aada u qurux badan. Baarinimadeeda iyo farxaddeeda joogtada ahayd kalgacal gaar ah oo waalidkeedu u qabeen. Dariska iyo qaraabadu si goonni ah bay carabka ugu hayn jireen. Guriga Asli wuxuu ahaa golo ay ku kulmaan gabdhaha asaageeda ahi, iyagoo u soo xiisi jiray sheekada Asli oo markay bilowdo dadkoo dhan ka qoslisiin jirtay. Inkastoo ay 16 jir ahayd, misena meel fog bay wax ka arki jirtay, waxaanay la mucaamiloon jirtay dadka da'da weyn, waxaana loo yaqiinay Farxaan, waayo iyadoo caraysan weli lama arag, cidna ma sheegin. Waalidka Asli waxay siin jireen wax alla wixii ay u baahato. Waxay aada u jeclayd riwaayadaha iyo shinimooyinka Hindiga ah. Marka ay magaalada aadayso iyo goorta ay kasoo noqonayso cidna isma weydiin jirin. Waalidkuna xorriyad buuxda bay siiyeen, iyagoo kalsooni weyn ku qaba in aanay wax xumaato ah u soo jiideen. Asli oo dhigan jirtay dugsiga dhexe ee Macalin Jaamac, wax saaxiibad ah oo u gaar ah may lahayn. Gabdhaha xaafadoo dhan iyo kuwa dugsiga ay isku barteen giddi way jeclaayeen, gurigeyna mar kasta ku soo booqan jireen. Cali Amuur waxay walaalo ahaayeen Asli, wuxuuna ka weynaa 3 sano iyo dhallaacin. Maadaama Amuur iyo Asli ay ahaayeen laba da oo aan loo dhaxayn, waxay isu hayeen galgacal wada dhalasho kii ugu weynaa. Amuur wuxuu galay Xalane, wuxuuna ka mid noqday macallimiinta, waxaana loo bedelay degmada Beledweyne. Inkastoo uusan weligii ka bixin Amuur Xamar, misena ma ahayn dadka isku dhajiya goobtii ay ku dhasheen, oo wuxuu jeclaa inuu gobollada dalka oo dhan tago. Markii uu Amuur u ambabaxay Beledweyne, waxaa sii sagootiyey waalidkii oo dhan, gaar ahaana Asli. Aad bay uga xumayd in Amuur ka tago, waayo walaal kale oo wehel u noqda ma ay qabin oo aan ka ahayn Aamino oo 3 jir ah. Markii baabuurkii dhaqaaqay, giddi gacanta way wada lulayeen iyagoo leh nabadgelyo, soo noqo adoo nabad ah. Hooyo jaw, Asli jaw, aabe nabaday, buu si farxad leh u yidhi Amuur. Asli oo qoslaysa baa cod aanay hubin in uu maqlaayo iyo in kale ku tiri, "Abboowe Amuur, beerlula igu salaan." Cambaro oo ahayd hooyadeed baa intay Asli gacanta soo qabatay ku tiri, "Naa beerlulada ma ahee, dadkii kaa tagayna keen." "Hooyo macaan, markii dugsiga la xiro Amuur baan aadayaa iyo isagaa imanayay, maxaad ka dooni?" oo Asli iyo hooyadeed ku murmayaan baa Aw Jaamac oo ahaa duqii reerka intuu tagsi joojiyey ku yidhi, "Waar soo dhaqsada, aaskii madoobaaye." Dugsiga Macalin Jaamac Asli waxay ku baratay gabar ugu yaraan 5 sano ka weyn oo la yidhaahdo Canab, oo ay isku fasal noqdeen. Canab waxay ka dhalatay qoys aada ugu dheggan dhaqankii hore. Looma oggolayn gabadhu in ay guriga ka baxdo amar la'aan, haddii ay soo daahdana ul iyo suunka aabbaheed baa lala dhici jiray. Cadaadiskii Canab qoysku ku hayay kama nabadgelin in ay ku kacdo xumaatadii waalidku ka cabsanayay. Iyadoo marmarsiyo macquul ah sheeganaysa bay ballan la dhigan jirtay ragga aan mustaqbalkeeda dan ka lahayn. Waxayna gaartay heer ay qaadka haddii aanay helin xayraanto, sigaarkana midba mid bay ku dari jirtay. Shariif Macow iyo Xaajiyo Xaliima oo ahaa waalidkii Canab waxba kama ogeyn amuuraha dhacaya. Asli waxay tegi jirtay guriga Canab oo ciddii oo dhan ay isbarteen, Canabna sidoo kale ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Canab iyo Asli dhex maray doodda soo socota. "Walaal Asli, horta saaxiib ma leedahay?" "Saaxiib? Haa, maya, malihi. Adiguna?" "Ilaahay saaxiib la'aan ima dhigo. Sanadkii hore waxaan saaxiib la ahaa wiil magaciisa la yidhaahdo Axmed oo sarkaal ahaa. Waa isdagaalnay, kadibna waxaan la saaxiibay wiil kale oo macallin ah, isna waa heshiin weynay. Sanadkanna waxaan bartay wiil kale oo caafimaadka ka shaqeeya oo ah inaan aada u dabci fiican. Waana taqaanaa.
Waana wiilkii galabtii imtixaanka aan u soo noqonnay ilinka noo taagnaa oo aan tagsiga wada raacnay, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Khaliif. Asli waxaa ka soo haray dhaygag iyo dhafoorhays. Faraxii lagu aqoon jiray wuxuu isu beddelay yaab, waayo kama ay filayn saaxiibteed barnaamijka ay guda gashay. Asli oo yaaban baa waxay tidhi, "Canabey, goormaad Khaliif isguursanaysaan?" Waxa ay ugu jawaabtay, "Waxaan isguursanaynaa sannadka dambe marka aan fasalka sideedaad ka baxo."